Derby Manchester, mid ka mid ah kulamada sida weyn loo xiiseeyo dunida kubadda cagtana ay daawato, ayaa caawa ka qabsoomi doona garoonka Etihad Stadium ay ku dagaalamaan kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Manchester United. Garoonka Etihad wuxuu martigelin doonaa kulankii 193aad labadani kooxood ay kulmaan, iyadoona horey usoo kulmeen 192 jeer dabcan kooxaha City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Man United. Ruben Amorim ayaa caawa tijaabo adag mari doona. Kulankiisii ugu horeeyay ayuu tijaabin doonaa ama uu macalin u noqon doonaa kooxda Man United oo ciyaaraysa derby Manchester, iyadoona la ciyaaraysa kooxda ay diris wadaaga yihiin ee Man City. Man City sanadkan xaaladeedu aad ayay u xun tahay, kaalinta shanaad ayay ku jirtaa kala sareynta horyaalka EPL-ka, iyadoona sanadkan meel aan looga baran horey u tagtay. Pep Guardiola oo sidoo kale iskooro xun soo diiwaangeliyay sanadkan aan ku guda jirno ayaa markan istijaabin doona, isagoo ka hortagi doona, saaxiibayaal, macalinka basada xiran ee Man United, Ruben Amorim. Labadani kooxood, saaxiibayaal, 192 jeer hore ay usoo kulmeen, 60 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda Manchester City, halka sidoo kale 78 jeer ka mid ah kooxda Man United ay badisay. 54 jeer ka mid ah labadani kooxood barbara ay galeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay ama kulankii ugu dambeeyay ciyaaro Community Shield ayuu ahaa, 10-ka Agoosto ayay qabsatay sanadka 2024, 7-1 waa 7-6 waxaa ku badisay rigoryaal kooxda Man City, walow ciyaarta si guud 1 gool iyo 1 gool ay ku dhamaatay. Community Shieldka kooxda Man City ay qaaday. Kulankii labaad waxa uu ahaa ciyaar xiiso badan iyadana dhexmartay 2dii May sanadkan aan ku guda jirna 2024. Waxaan ciyaartaani ahayd sidoo kale FA Cup, waxaa 2 gool iyo gool ku badisay kooxda Man United, halka sidoo kale kulankii kalena horyaal uu ahaa 3 gool iyo gool Man City ku badisay. Halka dhinaca kale kulankii ka xigana 29 Oktoobar 2023 ay ciyaareen, waxaana badiyay kooxda kubadda cagta Man City oo 3 gool ku badisay. Manchester City ciyaartooy muhiim ayaa ka maqnaan doona, dhegeystayaal, waxaana ka mid ah ciyaartooydaasi Akanji, halka sidoo kale ciyaaryahan Rodri, John Stones, halka ciyaaryahan lagu magacaabo Scope waa dabcan Oscar Bobb ayaa sidoo kale maqnaan doona. Rico Lewis isagana red card ayuu ku maqnaan doonaa, kulankan lama heli karo. Man United ciyaartooyda dhammaan waa u tam. Waxaa lasoo warinaya in Luke Shaw xitaa uu dhaawac yar qabo, balse la fili karo in caawa dib kasoo ciyaaro. John Evans ayaa la xaqiijiyay inuu maqnaan karo, saaxiib yaal, kulankan oo dabcan caawa la daawan doona. Manchester City kulankii ugu dambeeyay Juventus ay la soo ciyaartay, ciyaartoodan waxay kusoo dhamaatay 2 gool 0 kooxda Juve badisay. United-ka kulankii ugu dambeeyay Europa League ayuu ahaa, way soo badiyeen. United bandhig wanaagsan ayay sameeyay kulankaas, halka sidoo kale kulankii labaad ee ciyaareen horyaalka 3 gool iyo 2 gool ayaa looga badiyay. Nottingham Forest ayaa garaacday. Kooxda Palace ay la ciyaartay City kulankii ugu dambeeyay, iyadana 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu soo celiyay. Haddii caawa Manchester City natiijo xun ay la kulanto, xaaladdu ay kusii adkaan doontaa, iyadoo kooxaha Liverpool iyo Arsenal taaka loo dhigay xalitoola. Manchester fursad ayay haysata ay kusoo dhawaan karto, sidoo kalena ay horyaalka kusoo ceersan karto, walow horyaalka bilow uu yahay, kulamadii 16aadna la ciyaarayo. Daawade, kulankan derby saadaali, maxaa ka dhici kara? United-ka maxay samayn karaan? Kooxda kubadda cagta City oo mininkeeda lagu ciyaarayna maxay samayn karaan?
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.